Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayga sharafta leh, kulanti wanaagsan oo wacan meel kastaad adduunka joogtaan. Walaalayaal, idinkama qarsoona inaanu noolnahay xilli ay fitanta aad iyo aad u fara badatay, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Walaalayaal, inay kusoo kordheen dhaqamo iyo caado iyo waxyaalo aanan horey u aqoonin. Dhaqankaas iyo caadadaas xun oo ku khaldan dhaqanka Soomaaliyeed ee wanaagsan, kuna khaldan xaaraanna kuwa diinteena Islaamka. Walaalayaal, waxaad ogtihiin inay soo baxeen niman Soomaali ah, qaarkood naaga iska dhigay, qaarkood khaniisiin noqday. Waxaa kaloo soo baxay niman Soomaali ah oo diinta caynaya, Ilaahay wax ka sheegaya, calmaaniyiin ah, islamarkaana cadowga Islaamka buunbuuniya, muslimiintana kasoo horjeeda. Walaalayaal, waxaad ogtihiin in maalmahan laga hadalhayay wiil Soomaaliyeed oo make up dadka dumarka u mariya, asagana marsada, ee timo rakibtay, cidiyo samaystay. Walaalayaal, shakhsigaas inaan magacaabo ma rabo, aniga shakhsiyadiisu ma ataagayo. Qofka mataqaanaa waxaa fiican in loo duceeyo, loo naseexeeyo, si fiican wax loogu sheego. Maxaa yeele walaalayaal, in la caayo maxaa ka fiican in loo duceeyo, si fiican wax loogu sheego. Lacala Allah, Ilaahi subxaana wa tacaala inuu soo hanuuniyo ayaa laga yaabaa. Asagana waxaan leenahay, walaal, toobadda Ilaahi subxaana wa tacaala way furan tahay, Ilaahi subxaana wa tacaala u toobadkeen. Waxaan marka la hadlayaa walaalo Soomaaliyeed. Waxaa jira ninkaa taageera oo taageeray intii mataqaanaa loo bedelay shakligii oo live lasoo fadhiisiiyey, ayuu wuxuu ku hadlayaa wax kale ayuu ku hadlayaa. Marka dadka waxaa qanciyey hadalka qofkaas ayaa qanciyey. Walaalayaal, qofka bini'aadanka waa laba qaybood. Qof waxaa jira la yidhaahdo labeeb, aan dhinacna dumarka dhinacna ragka ah, oo u badan rag iyo dumar isku jira ah, labeeb ayaa la yidhaahdaa. Qofka labeebka ah xukun gooni ayuu leeyahay, laakiin ninkan hadda ka muuqda meeshan waa nin caadi ah, doortayna inuu dharka dumarka xirto, inuu cidiyo samaysto, inuu mataqaana asaga waxaan ku shaqaysto, inuu sida dumarka u hadlo, inuu sida dumarka isu qalloociyo. Walaalayaal, arrintaas diinteena Islaamka iyo dhaqankeena Soomaaliyeed kuma banaano, walaalayaal. Okay, marka asagii hadduu doortay, muxuu asaga naga mudan yahay? Wuxuu naga mudan yahay inaan Ilaahay subxaana wa tacaala xasuusino, in aan hadalka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xasuusino. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu nacladay ragga isu ekeysiiya dumarka. Sidoo kale calayhi salaatu wasalaam wuxuu nacladay kuwa dumarka isu ekeysiiya ragga. Markuu shaarica wax naclado, markuu Allah wax naclado, rasuulkana wax naclado, waxay ka mid tahay kabaa'irta waaweyn ayay ka mid tahay. Marka waxaan leenahay, walaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso oo waxa aan ku jirtid faraha kala bax. Waxaan ahay walaalkaa ku naseexaynayo, fariinteeda haddii kusoo gaarto kuma caynayo, walaalkaa baan ahay, waan ku ducaynayaa. Waxaan ku leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala aniga iyo adigaba hana soo hanuuniyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan aa ku jirtid, walaalo, wax fiican maahane, Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu kaa baabi'iyo subxaanahu wa tacaala. Aan usoo laabto kuwa taageeray. Walaalayaal, haddaad xumaan ku taageertaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka noqon maayo. Waxaa jirta, walaalayaal, munaafiqiintii markii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la noolaayeen, yaxlifuuna lakum litardaw canhum, waxay idinku dhaaranayaan oo u dhaaranayaan inaad raalli ka noqotaan. Fa in tardaw canhum, haddaad raalli ka noqotaan, fa ina Allaha laa yardaa cani alqawmi alfaasiqiin. Allah subxaanahu wa tacaala kama raalli noqdo qowmka faasiqiinta ah. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa jecel inay muslimiinta mu'miniinta xumaanta ku dhex faafto, kuwaasi waxay leeyihiin cadaab ayay leeyihiin. Walaalayaal, kan xumaanta samaynaya ee mataqaanaa fusqiga ku dhex wada muslimiinta iyo kan taageeraya waa isku mid. Waxaa laga yaabaa, walaalayaal, kelmad aad dhayalsatid inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa fogayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina axadakum la yatakalamu bikalimatin laa yulqii lahaa baala. Qofkiin wuxuu ku hadlayaa hadal ama oraah buu oranayaa uusan ujeeddo weyn ka lahayn, markaasaa wuxuu jahanamo ugu hobanayaa, 70 sano ayuu salka jahanamo ugu soconaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalayaal, goormaan dhaqankii wanaagsanaa ka tagnay? Midda kale, walaalayaal, waxaa lagu leeyahay maxaa adig kaa khuseeya? Qofkan asaga ayaa dembigiisa leh. Waa sax, qofka dembigiisa asagaa leh, laakiin annahyu can ilmunkar, in munkarka laiska reebo, waa waajib nasaaran qof kastana laisu naseexeeyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, wuxuu leeyahay: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi. Qofkii munkar arka gacantiisa ku bedelo. Maanta gacan mu ku bedeli karno, dowlad ma nihin, wax ma ka qaban karno, mana la rabo qof walba inuu feer qaato ama mindi qaato ama xabad qaato uu qof kale ku xadgudbo, lama ogola maanta. Arrintaas waxaa samayn karta dowlad ayaa samayn karta. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhahday: fain lam yastatic fa bilisaanihi. Haddii uusan awoodin carabkiisa, Ha ku radiyo oo ha ka sheego xumaanta. Hadduusan awoodin, qalbiga ha ka naco. Wadalika adcafu liimaan. Qalbiga oo laga naco ayaa waxay tahay iimaankii ugu dambeeyey. Maanta haddaad afka ka taageertid, ka waran haddaad maanta, walaalayaal, walaalka raalli mooga tahay inuu ninkaasoo kale noqdo? Walaasha inay kaasoo kale ama mid ka liidata noqoto raalli mooga tahay? Wiilka aad dhashay inuu saa noqdo raalli mooga tahay? Walaalayaal, Ilaahan ka cabsano. Maxaan anaga xumaanta u taageeraynaa, dadkeennana aan noola rabin? Walaalayaal, wiilkan hooyo Soomaaliyeed ayaa dhashay, walaal buu, Soomaali buu walaal la yahay. Walaal, miyaadan damiir lahayn? Miyaadan ahalkiisa dhaynin, oga damqanaynin ee xumaanta iyo dhibaataday ka qabaan? Maanta ma kula tahay aabihiis inuu ku faanayo? Ma kula tahay walaalkiis inuu odhanayo waa walaalkii? Ma kula tahay hooyadii dhashay ee soo nuujisay ee 9-kii bilood waday maanta inay raalli ka tahay wuxuu samaynayo? Waa maya, wallaahi waa maya. Walaalayaal, xumaanta yaan la taageerin xilligan. Walaalayaal, waxaa la joogaa xilligii la kala bixi lahaa. Fitan ayaa lagu jiraa. Qofkii sugnaan lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu fiirinaya, qofkii ku dhici lahaana wuu fiirinaya. Dadka shaydaanka wuxuu ka soo galaa adiga. Ma adigaa xaakim ah? Ma adigaa la xisaabtamaysid? Ilaahay baa la xisaabtamaya. Nacam, Ilaahay baa la xisaabtamaya, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala diin iyo caqli iyo diin iyo akhlaaq buuna siiyey aan xumaanta oga harno. Waxaan rabaa, walaalayaal, in fariintan lasii gaarsiiyo walaalaha, isla markaana la ogaado xumaanta inaan la taageerin. Ilaahay subxaana wa tacaala idin sharfo. Walaalkii Naasir Cadceedo idin leh, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.